Mar haddii ceelka Hargeysa laisku gaalaysiinayo, iyadana waa isku soo qaadaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa kale oo aynu barnaamij ku soo qaadaynaa 32 sano baynu haddeeru dabaaldegaynay intii Somaliland ay madax bannaanayd. Maxaa keenay 32 sano kadib inaanay wasaaraddeena arrimaha dibadda, madaxweyneyaashii kala dambeeyey, aanay weli ka korin diblomaasi ahaan inay aqbalaan in lagu abuse gareeyo arrimaha diblomaasiyadda oo la hoos keeno ama ay ku soo dhoweeyaan oo ay aqbalaan safiir dal kale oo Soomaaliya la yidhaahdo, weliba aynu ka goonay inay ceelka Hargeysa kusoo dhoweeyaan? Arrimaha ayaynu dul istaagaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa codkuna si wanaagsan. Waxoogaa waa yar cabusanahay, markaa raalli ka ahaada. Aynu ku horreyna ee xukuumadda Somaliland oo maanta oo Khamiisa shirweynihii caadiga ahaa ee golaha wasiiradu ay yeelan jireen waxa ay ku shaaciyeen inay ka adkaadeen qoladii huwantahayd ee dagaalka oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo, haddii laydmo, qolooyinkii ka dagaalamayay ceelka magaalada la yidhaahdo Laascaanood. Arrintaas ay odayaashu ka hadleen, waa madaxweynaha ayaa shir guddoominayey iyo golihiisii wasiiradu, oo ay yidhaahdeen qolooyinkaas waa laga adkaaday oo Somaliland waqtigan way ka adkaatay. Arrintan garaadadii dagaalka ku baaqay ka hor muddo haddeer laga joogo 4 bilood iyo waxoogaa ee diriirta baahsan ee dhiigga ku daatay ee magaaladaas laisku eryanayey ee Gooja Cadde, waa usii soconnaa, waa kasoo soconnaa, Laascano waa qabanaynaa, Iidoor maaragtay waxa weeye aakhiraa loo dirayaa, Somaliland dhinacan argaxisaa joogta, Puntland baa joogta, huwan baa ka dagaalamaysa. Doodihii tirada badnaa ee baraha bulshada inta badan iyo warbaahinta aynu ka maqlinay, xukuumaddeenii waxay yidhaahdeen waxaanu ka adkaanay qolooyinkii huwantaa. Saddex su-aalood baa ka dhalanaya. Haddii qolooyinkii laga adkaaday, maxaa loo aaladii Laascaanood ahayd ila wada socdo? Cudur baanu ka socon, waxaanu ka socon haddii allaydna waxa weeye Cayna baanu ka socon oo isna gobolkaas hoos tegaysa, inkastoo haddeer gobolka Saraar la yidhaahdo. Deegaanada Isaaq uu dego oo dhan iyo Fiqishini dagaalkaas ma ka socdo. Wuxuu ka socdaa bariga gobolka Sool, khaasatan degmadii ugu weyneyd ee la odhan jiray Laascaanood la odhan jiray dagaalkaas ka socda. Haddii la jabiyey qolooyinkaas oo laga adkaaday, maxaa ciidamada Somaliland ay gudaha ugu geli waayeen magaalada? Su-aal.